Shan arrimood oo ay tahay gabadhani iyo shan dabeecadood oo ay leedahay ayaan ku furay, buu yidhi. Shanta dabeecadood ee gabadha lagu furay maxay kala yihiin? Waxaan codsanayaa intaana faahfaahinta muuqaalka gudagelin inaad share garaysaan muuqaalka, like-na sii saartaan ood la wadaagtaan saaxiibadiin, page-kana aad follow soo dhahdaan haddii aanu follow idiin ahayn. Haddaad ila joogteenna waaba mahadsantihiinoo waa sharfantihiin xaggayga aniga, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga sheekaynayaa, idiin soo gudbinayaa, idiin soo bandhigayaa, idinla wadaagayaa sheeko nin caqli badan oo reemiyi ahaa hadda ka hor xigmad uu ka tegey ilaa iyo maantana la daliishado, dadka caqliga leh oo xigmad ku noolkaahuna ay mar walba ku go'aan qaataan. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin reer miyi ah oo nin caqli u saaxiiba ah ayaa gabadh aad u caashaqay. Gabadhii uu calmaday, muddana u wadwaday sheekadeeda iyo hasaawaheeda, bay maalinkii dambe arrin guur u soo gabangabowday. Xigtadiisiibuu u tego, wuxuu yidhi: "Warbi'i waaye, gabadha ha layla doono oo la iila geed fadhiisto." Howraarsan baa la yidhi, haddee gabadha in laysla doono ina adeerkaa iyo orgiba ama la'aan bay kuu shaqeeyaanaa la yidhi. Arrintaa aad bay uga xoog badan yihiin tolku iyo dadku inay gabdhaha isla doonaan oo isla gurmadaan. Ninkii isaga ahaa gabadhii waa lala doonay, tolkeed baa loo tegey. Waxaa la yidhi: "Gabadhan baan idinka rabnaa oon idinkaga geed fadhinaa." Sidii dhaqankuba ahaa jiray, dadku gabdhi isu diid ma lahayne, waa la siiyey ninkii gabadhii. Gabadhii uu muddo dheer ku taamayey, tolkuna uu markaasi aad ugu farxay oo gabarh muuqato ahayd, ninkii aqalkii baa loo geeyey, waa loo aroosiyey. Dabaaldeggii iyo quraamo akhriskii iyo mashxaraddii iyo alalaaskii habeenkii si fiican baa loo bogtay. Martiqaadkiina meeshii baa lagu cunay. Gurigii waa loo duceeyey, gabadhii iyo wiilkiina waa laysku ogaaday, waana laga kala hoyaaday. Laakiinse markii waagu bariyey, waxaa soo yeertay weedh aan la jeclaysan oo ah in ninkii gabadhii furay aroor horena uuba ka farxashay, saddex dalaaqana uu markaasi ku dareeriyey. Waa lala yaabay, arrin filawaa iyo amankaagahay noqotay. Haddii lagu soo baxay ayna ku soo hormareen xigtadii wiilka oo aad iyo aad uga qaracmay ugana naxay gabadhii ay ugeed fadhiisteen oo mas-uuliyaddeeda ay wax ka soo qaadeen, in ninkii isaga ahaa uu furay, ceebtaana uu soo jiiday. Waxaa la yidhi: "Gabadha maxaad ku furtay, boogsade?" Wuxuu yidhi: "Shan arrimood oo ay tahay ayaan gabadhu ku furay, ayna ku mutaysatay saddex dalqadood. Shanta arrimood aan idiin sheegee," wuxuu yidhi, "midda ugu horraysa, gabadhani waa xoole mubadar oo kabahaygii oo aan iridda aqalka ku soo halmaamay ama ku soo iloobay iima aysan soo aruurin, iimana soo qaadine, waa iska soo kormartay oo ka soo tillaabsatay." Oo halkaas waxaad ku ogaataan waxa ka soo jiijiila iyo mustaqbalka gabadhani ka soo socdaahay mid qurux badan maahano, waa xoole mubadar. Qodobka labaad wuxuu yidhi: waa biti xun tahay oo aad bay u tag xun tahayoo gabarh cawale ma ahan, oo kabihii waaba laxday isla markiiba, waaguba uma bariyin, subaxiina meeshii waa laga waayay. Halkaan waxaan ku ogaaday, buu yidhi, in gabadhani ay ka soo socoto tagxumo aanan ciddan iyo aqalkan cusubi aanu mahadi doonin ciribtiisa dambe. Qodobka saddexaad ee uu gabadha ku ciladeeyena wuxuu ku sheegay inay gabadhani tahay mid dhaqan xun oo maalulayac ah, aadna markaasi u baaqeena iyo tashiil daran. Sababtoy taho, wuxuu yidhi, dabbay tiri waa shidayaa oo digsi baan dabka la aadayaa. Dabkii markii ay shidaysay, xaabo ama qoryo wixii ay haysatay lama kala harin. Maxaad cawada cashada ku karsanaysaa ma dhihin, qadab maxaad ku karsanaysaa ma dhihin, wixii ay haysatayba hal mar bay dabka saartaybu. Halkaana waxaan ka ogaaday, buuri, iiga soo baxday in ay gabadhani tahay qof markaasi dhaqan xun oo aan kala reebasho lahayn oo aan berri iyo saa dambe ku fekerin, mustaqbalna aan ka fekerin. Wax ay hesho hal mar inay cunto, hal mar inay bixiso, hal mar inay waxaweye isticmaasho rabto weeye. Qof aan maaragtay iskeeni karno inaysan ahayn, mustaqbal fiican oo gurigani mahadiya aanu ka soo soconna halkaaba iiga soo baxday buu. Rag waa kale ildheerya. Qodobka afaraad ee uu gabadha ku cileeyey furiinkan ay ku galabsatayna wuxuu ku sheegay inay tahay qof camal xun oo aad u dabeecad xun, markaasina kahasho badan oo aan lahayn wax yar oo dulqaada ama sabar ah. Sababteeto wuxuu yidhi dabkii ay xaabada iyo qoryaha badan saartay, isagiiba wuxuu yidhi dabaylsaa u babinayso oo maaragtay ololaya bay inta sugi weysay digsigii karkarkiisii ka ilaan kaadsiimo ma lehe bay dabka afuufyo la gashay. Maxaa dab bannaan lagu shiday oo dabayl xoog leh ku socoto afuufyo qofeed ka taraysa, fuu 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 iyo habaar iyo guryan iyo belo isugu dartay. Intii ay guryamaysay baan wuxuu yidhi hadalkeeda waxaan ka maqlay iyadoo le dabkii idam alla daadku seexi, balaaya ku qaaday, muxuu yahay dabkan aan baxayn? Dabkii bay habaar u taana taanays. Ilaahayna waa ka aqbalayo, wuxuu yidhi waa qumayo gabadhani, waa qumayo oo roob cirkiyoon daruur lahayn, cirkiyoon caad lahayn, oo waa meel uu ka yimid mataqaanide, daad baa wuxuu yidhi naqaaday, dabkiina seexiyey oo habaarkeedii baa la aqbalay, waa qumayo. Shantaa ciladood baan ku furay, buu yidhi. Haddii aan u kaadsa lahaana waxaa igu dhici lahayd.
Ma garanaysaa, intaan laba ka marin geesuhu aysan kugu guulin buuri ninkay moogtahay in waxa weeye maaragtay inaan guriga dhaafshaan damcaye. Gabay noocaas aha jiray. Sheekada haddii aad fahanteen, xikmadaana aad dhuuxdeen, muhiimadeedu waxay tahay haddii aad gabar guursato waa in isbuuca hore aadan isdhigan, bisha hore aadan isdhigan ee ishaadu korayso. Gabadhan kugu cusubna dabeecadaheeda aad tijaabisid, waxyaalo badanna aad tijaabisid, su-aalo badanna aad weydiisid, ishaaduna ay korayso, aadna la socotid si aad u ogaato gabadhani bal qofta ay tahay. Haddii laakiin aad iska maqan tahay oo telefoon ku mashquulsan tahay oo Facebook aad iskaga jirto, gabadhii yaa markay laba iyo saddex caruur ah ay geesaha kaa mariso baa dabeecaddeedii runtaada arki doontaa. Subxaana, waxaa kugu dhici doonta laba daran mid dooro: ama ilmaha ka tag oo ka tanaasul, ma garanaysa, ama iyada u sabar ama caruurta u sabar baa kugu dhici doonta. Aad baad umahadsantiin halkada ila soo gaartay. Waa mahadsantiin. Muuqaalka share garay, la wadaaga saaxiibadiin.